Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabtay 23 shirkadood oo u tartami doona dhismo loo dhisi doono hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland. Waxaana tartankaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankaasi oo goobjoog ka ahaayeen tartankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isagoo oo soo dhoweeyey shirkani kasoo qayb galay tartankani. Dhanka kale waxa uu guddoomiyuhu ballan qaaday in uu si cadaalada u kala saari doono shirkadahaasi.
Saaka waxaa lagu tartamayaa dhismaha cusub ee loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaa kusoo tartamay 23 shirkadood. Guddidu waxay u ballan qaadaysaa inaanu si daah furan oo cadaaladi ku jirto inaan u xulan doono shirkadda ku guulaysata haddii Alla ka dhigo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Xinif, waxaana uu soo dhoweeyey shirkadahani kasoo qayb galay tartankaasi.
Qandaraasyada qaranku intii qaab dhismeedkan cusub ee dowladdan cusub timi, runtii kalsooni badan bay dadkii gelisay iyo dhiirasho ay dadkii gelisay. Marka anugu kolleyba waxaanu usoo gudbisanay uun codsigayagii iyo naqshadayadii aanu doonayna in lagu dhiso. Ayaanu usoo gudbinay iyo qiimaha aanu u hayno anagoo miisaaniyadda noogu jira. Cidda kusoo baxdaaba annagu kulliba heshiis baanu la geli doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha kasoo qayb galay tartankaasi, dhammaantood u mahadnaqay guddiga qandaraasyada qaranka, sheegayna inay ku qanacsan yihiin natiijada kasoo baxda.
Waxaanan ku guulaysanay hal qandaraas intii aanu kusoo guda jirnay muddadii uu socday tartanka guddida qandaraasyadu. Maantana waxaan u tartamanaa qandaraaska haddii la furi doono, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ku guulaysan doono. Waxaana ku qanacsanahay jawaab kasta oo ka soo baxda.
Iminka ilaa saddexdii sanaba waan soo tartamaynay, laakiin weli wax projectka kumanaan guulaysan, laakiin haddana cashuur bixiyaal, tartamayaal kuna qanacsan war mar walba jawaabaha yimaada ayaanu ka mid nahay.